Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga ma ihi siyaasi silmaansan. Aniga ma ihi siyaasi shalay wuxuu sheegay aan ogeyn. Anigu ma ihi siyaasi 22-ka sano meeshuu cagta soo saaray iyo jidkii jihaduu maray aan aqoonin ama lagu muddada aan siyaasadda ku jiray, lix baarlamaan iyo dhowr iyo toban xukuumadoodaan soo maray. Waxqabad iyo rajo dal iyo dad ayaana jirta. Waxaana ahay hooyo ku nool dalka oo aan ka bixin oo duruufahaas adag dalkeeda la qaybsatay. Allah u naxariistay, waxaa igula noolaa waalidkii anigay dhalay, hooyaday, aabbahay. Waxaana igula noolaa walaalihii anigay la dhashay. Waxaana igula nool ilmaha Ilaahay aniga i siiyey. Waxaan marka laxajeclo badan iga haysaa dalkan laga soo bilaabo marka 2000 ee Carta iyo ka hor intii qaran burburka nagu dhacay. Waan ogahay duruufta dadkayga iyo dalkayga ku sugan yahay. Waxaadna wada ogtihiin maanta yaa reeg shalayguna ma fiicna in teknolojiyadan casriga ah oo hore u martay ay shari jiri lahayd. Waxaa laga yaabaa wiilka curadkayga la midka ah ama gabadha curad xigeenkayga la midka ah ee maanta inta fadhiya ee ah 75% cadadka dadkayga Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho dhalinyaro oo maalintii qaran burburku 90-ka dhacayay jiray 5-ta sano, wixii maalintaa ka soo bilowday 30-kaa sano inuu ogaan lahaa. Waayo hadduuba 30 jir yahay xoogga hoolkan fadhiya ama xoogga qarankan ku nool, ama waa 35 jiroo kaasuu la mid ahaa 5-ta sano burburaaya. Laakiin 2012-kii soo noqnoqonayo. Nasiib darro, maalintaas waxaad ogaan lahaydeen sidii aan ku codayn lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda YouTube yada haddii laga fiiriyo 2016 sidii loo codaynayay inaad ogtihiin. Awalan marka waxaan rabaa, waxaan ka tirsanaya xukuumadda xilgaarsiinta, dowlad la arka oo Soomaaliya laga soo bilaabo dowladda Aadan Cadde, Allah u naxariisto, ilaa iyo dowladda hadda wakhtigeedii dhammaade waxaa lagu magacaabaa nin. Xukuumadda xilgaarsiinta ee aan ka mid ahay waxaan ugu jiraa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Waxaa wax badan igala shaqeeyay Bilaal Bulshaawi oo aan ogahay duruufta dadkayga, madaxweynaha TikTok iyo dhalinyaro badan xaaladda dalkeen maraya wixii ay ka qaateen. Marka hadda dowladda u dambaysay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, sida magacyada loogu magacaabo, laba xil baan ka qabtay. Laba xukuumadood bay ahayd teeramkaas, laba xukuumadood baana ka mid ahaan wasiirka dhallinyarada isboortiga iyo hadda oon gargaarka weli sii haya ka ah. Wuu lahaa maalintaa inaan dhaho mar kale, mar kale inaan dhaho. Waadna siiseen, si dadbana u siiseen, aniga waa iga diidayseen. 2 sanoo dheeryaa siiseen doorasho dadban, waayo doorashadii qofkii iyo codka ahaa dadkaa diiday. Si dadbanu marka hadda meesha ku joogaa. Teeramkii ma dhammaaday haddeer shalay, marka maanta ma aha. Wixii aan u hayay waan u hayn doonaa, fursadihii uuna siiyey, dadkii dalkuu siiyey, waxaana kula shaqaynay siday ahayd, waxaanan soo gaarsiinay meel maalintii hore ka fiican. Waa mahadsan yahay. Maanta waxaan rabaa marka Shariif Sheekh Axmed munaasabaddan oo casuumaaddeeda aan haysto oo aan halkan ku imid.
Aniga dadka xafladaha hore u tagtegay may 2016-kii waxaan u malaynayaa xaflad inay jirin hadda laga soo qabanayo, ama xildhibaano badan oo madaxweyne gelbinaya oo hoolal badan oo magaalada ah ku jiray inaan ka mid ahaa ma jirin. Haddeer xitaa waxaa la leeyahay iyo kuwii ka horreeyey, musharax kasta saddex ha u soo saxiixdo. Saddex xildhibaan waa saxiixi karaan murashax kasta 20. Saddex murashax baan u saxiixay aan Sheekh Shariif ahayn, waayo Sheekh Shariif isagaaba laaga dhooban yahay, meelaan ka saxiixa male. Murashaxiinta marka fursaddaasaa lii weydiistay 20-kii marba haddaysan weligay waxaan samaynin, weligayna xaflad kama soo qayb gelin. Caawana waan ka aqbalay casuumaaddaas. Sababaha waan sheegayaa. Sababaha waxaan u sheegayaa waxa aad idinku ogtihiin, Soomaalida guda iyo dabada iga daawanaysana ay ogtahay baan rabaa inaan sheego, oo ah ka soo qaybgalkaygan aan leeyahay shalay maanta ma aha. Lix baarlamaan markaan ku jiro waan daalana, hooyadaasaan ahay, cimrigaa intaa ku jirta ma rabo inaan intii Ilaahay siiyey igu anfacay, ayagana inta ay haystaan Allah uu siyaadiyo, aan dhinaca aado, laakiin qof yaqiinka iyo diinta maskaxda iimaankeeda ku jirtaan. Guddoomiye Saransoro wuxuu yidhi Ramadaanaan dhaarannay, Ramadaanaan dhaarannay. Markaan dhahayo waa la og yahay addoommaha Ilaahay waxa uu ka rabo addoomihiisa inay caabudaan, waxaana la farayna waa inaan samaynaa. Laakiin bil Ramadaan waa ka duwan tahay acmaasha kale ee lagu cibaadaysto, waayo Allah subxaana wa tacaala ayaa yidhi soonka anigaa iska leh, abaalmarintiisana anigaa toosu bixina. Qofka yaqiinsan wuu ogyahay wuxuu kitaabka u maray, asagoo marka horeba kitaabka Qur-aanka uu la weyn yahay. Waxaan rabaa markaa inaan waxyaabaha aan halkaan u istaagay ama aan kala hadlay aan ka hadlo madaxda aan la soo shaqeeyey iyo mahadcelintooda. Markaa intaa uga baxo, caawa waxaan joognaa munaasabad bandhigay murashax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maalin dhoweyd waxaa dalka magaaladan yimid madaxweynaha deegaan doorashadayda, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Iyadoo lasoo dhaweynayaan ka hadlay, waxaan ku yidhi waan ku arki doonaa, waan kula sugaynay, laakiin ilaa saddex baan arkay. Waxaadna ogtihiin inay afartameeye sharaxan tahay. Maalinta aan la afartameeye sharaxan 39 inuu noqonayo lama ogeyn, laakiin qiyaasta dadka murashaxiinta ahan ka tilmaamayo. Kadib haddana kulan xildhibaanada Hirshabeellaan qaadanay. Waadna ogtihiinoo xildhibaanadii kulanka Hirshabeelle madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay nagu casumeen kulli waa wada xisbiyo, xitaa xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif xildhibaanadii ku matalaya way fadhiyeen kulanka reer Hirshabeelle labada aqal. Aniga marka waxaan kaloo hore u idhi xarig gaara kuma xirni. Caawa waan ku celinaa, xarig gaara kuma xirni, oo ma ahayn xisbiyadaas xildhibaanada Hirshabeelle labada aqal aan maalintaas kugu nimid ilaa iyo shan xisbi bay ka kala tirsanaayeen ama lix mudanayaasha saaxiibadayda ah, laakiin maalintaasaan dabar isku soo xiray hortooda oo ah dariskaaga ku daya ama ku diin. Markii ay dhacday in doorashadani ay noqotay in diyaarada laysku soo qaado, magaalada meel gaara layska geeyo, laga shahaado laysku siiyo, lagu celiyo, lagu keeno, ku dhaartaan, hadda ku codaynayaan, guryo gaara iyo hoteello gaara ay ku degan yihiin, aniguna deegaan doorashadaydii baan dib ugu noqonayaa. Koow waxaan u imid markaa hoggaan Hirshabeelle ka soo jeeda inuu yahay Shariif Sheekh Axmed.
Anigu waxaan ahay gabar aabbaheedna Hiiraan ka soo jeedo, hooyadeedna Jowhar ka soo jeedo. Ilmaha aan anigu dhalayna labadaa gobolay ka soo jeedaan, ilmaha ay sii dhaleenna labadaa gobolay ka soo jeedaan dowladda Hirshabeelle. Khadiija marka Hirshabeelle meelna ugama bixi karto. Waxaa ii weheliya hoggaanka Hirshabeelle inaan dalka u xulo, inaan afartameeyadaas sidii aan ku gaarsiin lahayn inay dadka u soo horreeyo ay hore u maraan. Waxaan raacay marka sababtaas. Sababtana horta anigu waxaan ahay isku jir, haddana dhinac kale raalli ahaada, laandheerayaasha iyo 0.5 isku jiraana. Waxaan ku faraxsanahay aabbahay hooyaday, iyadoo aan ogahay inay diinta hooyada tiri. Hooyaday aad baan u jeclahay, laakiin aabbahay baan kasii jeclahayoo wiilkaaga ama gabadhaada, ilmahaaga waa loo sahan tagaa. Maalintii hooyaday sahansaday ayaan leeyahay. Haddana dhinac kale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Soomaalidu ma oga, laakiin isaga waa ogyahay, annagana waa ognahayoo asaga laftirkiisaa beesha shanaad saas u sahansaday. Marka saasaan u garab taagannahay. Sahankiisaa ku dhacay kii aabbahay hooyaday kula dhacay buu asagana beeshaydii kula dhacay mid lamida. Dhinacaasna waa ka garabsannaa annaga haddaan siina. Waxaa kaloo iisii raaca oo aan rabaa inaan sheego, si fiican ma la ii maqlaa? Cartaan madaxweynehan doorto ka soo bilaabay, way dhacday wareegga koowaad inaan madaxweynehan siiyo, madaxweyne noqon waayo. Madaxweynaha wareegga labaad aan siiyo inuu madaxweyne noqdo. Allah u naxariistee, waxaa madaxweyneyaashaan soo doortay caawa iga hooseeya Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Inta kale waa nool yihiin, Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo Sheekh Shariif ka mid yahay. Horta waxaad barataan maalinta lacag iyo Khadiijo la is ag dhigo, qofka sheegaya wiil iyo gabar, oday iyo habar, qof Khadiijo ka hadlaayo maaha, qof kaluu idinkaga sheekaynaya. Weligeed ma dhicin inaan madaxweyne doorasho ku jira aan xilna u hor fadhiisto, xoolana aan uga qaato, labadaba ma dhicin. Way joogaan. Shariif Sheekh Axmeda ka mida 2009-kii, 2012-kiina garbahaba la iga wadayo, wadnahaygana wuu dhacay, baresharkaygana wuu dhacay, ilaa habeenkii ilaa saacaddii aan codka ka gelay. Haddana intaan fadhiistay kondisyooni kuma xirin labadii jeerba. Madaxweynaha hadda xilka haya ku dar kii ka soo horreeyey magaaladu joogaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, ima dhihi karaan Khadiija lacagna naga qaadatay, nagula gorgortantay, xilna na weydiisatay. Absolutely ma dhicin. Sidaasaan waxaan u ahay siyaasi dhiiran oo aan fare laga haynin. Waxaan doonaan sheegaa, waayo waa runan baan ku hadlayaa. Tii mid lamidaan hadda la taaganahay. Waxaa kuu soo haray Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ku raacay, si fiican may maqlaysaan? Waxaa laygu dhahay Sheekh Shariif beese ma haysto oo ma Khadiijaaba beese raadis. Maxaa layga rabaa? Sheekh Shariif sanadkii horaa beese la'aan intaas ku helay kan oo haddaabad og tahay in 50 iyo dhowrkaas ay wax siiyeen. Ogow, maantana qof ahaan baa loo siiyey, qof ahaantii way jirtaa in lagu siiyo. Inuusan beese haysan baaba ii roon, maanaa beesaba u socday, horaanba u dhihay. Waxaa la ii yidhi Shariif Sheekh Axmed beesha caalamka lama falgeli karo, beesha caalamka luqad kale may rabtaa. Qofka Soomaaliga ah oo aqoon heerka uu sheeganayo ugu dambayso haysta, caalamka danta uu naga leeyahay hadduu garan waayo iyo danta aan annaga ka leenahay inay boqol jabbaar Badan tahay danta caalamka Soomaaliya ka leeyahay oo dalkaa dihan iyo ummaddaas inaan ahay mas-uulka garan la oo ii sheegaya aniga ma dhaba toosan u haystaa, isagaaba ka dhunsan dariiqii uu mari lahaa. Aqoonta ka fiican oo inuu yahay ahludiin, maadi iyo diinba isku darsaday oo aan la heli karin. Aqoon maadi waa lala sheegan karaa, laakiin aqoon diineed Shariif Sheekh Axmed afartameeyada lama sheegan karto. Sharax midda ka weyn oo lagu raaci lahaa maxay tahay? Iyadana waan ku qaatay, waxbaan isdareensiinay. Marka kulamada aan maalinta airport ka sheegayay kuwa la midaan kula kulmay, waxaan idhi: shalay waxaad ahayd madaxweynihii ciidanka dhisay oo soo bilaabay oo sugidda amniga magaalada Muqdisho ka soo bilaabay. Waayo magaaladan ku noolaa hooyaday, aabbahay ay la joogay, habrayaashay, eedooyinkay, adeeraday, walaalahay oo owlaadayda. Xabadaha waxay noogu dhacayeen iyo dhashiikayaasha wiiftada iyo hoobiyaha tarabtarabay noogu dhacayeen. Maalin ilaa habeen aan gurigeenna qof laga qaadin ma jirin, oo meeshaa Jirdo Xuseen Kenya Airways aan deganaan jirin. Hooyaday da'da ka walaasheed ahayd, habaryartay, halkaana uu ka galay qori dhashiika, xabadiisa intaa la egta ilaa duudkeedu ku socday, garabka kaleu ka baxay. Askarta baabuurta sidaasay noqon jireen. Nafis waxaa noogu horraysay markuu asaga imaaday. Problemka dalka ugu weynna waa amni. Horumar ma jiraayo, caalamka lala sheekaysanaayo waxba ma keeni karaan haddaan amniga la xaqiijin sugistiisa. Marka waxaan idhi: madaxweyne, ciidanka duruuf adag iyo kumeelgaaraad soo martaye, maanta mushaar bay qaataane, armaad hadhow meeshoodii ku noqdaan. Ma idiin sheegaa wuxuu yidhi oo aan ku soo raacsanayo, halkaan u taaganahay oo aan marar badan isu sharaxayo inaan la xisaabtankaa ka sameeyo? Wuxuu yidhi: askariga Soomaaliga ah iyo askariga shisheeyaha mushaarkooda waa isku mid. Xildhibaanaan u kordhina mushaar meeshaan ka dhihi lahaa, aniga askartaan u kordhina. Taasaan ku raacsana. Iyadana shaqaalaha rayidka armay xuquuqdoodii waayaan. Miisaaniyadda xukuumaddana waan kula dardaarmaa, baarlamaankana waan kula dardaarmaa, sanad walba in shaqaalo dowladeed la qoray inay miisaaniyadda ku jirtaan qaadanayo. Shaqa abuur fiicanna dhallinyarada loo sameeyo, wiilashii gabdhaha. Iyadana waa midda labaadan ku taageersanahay. Iskama taageersaniye, inuu diin leeyahay uu oofinayaan ogahay barnaamijkiis ku jira. Marka waxaan idhi duruuf adagaa dadkeennu qabaan miyi iyo magaalo, oo ah tan hadda aan u sheegayo madaxweynaha TikTok. Wasaaradda aan joogo abaaro iyo masiibooyin soo noqnoqdaa dalkan ka jira, hoos in loo fiiriyaa la rabaa. Waan argagaxayaa in hoolkan ay u buuxaan musharaxii lagu tilmaamay beesa ma laha ee intaanoo dada daba socdaan iyo intaanoo xildhibaana. Iyada laftirkeeda horta musawirkan qaata xildhibaanada ku soo dhiiraday meesha beeslaanta waa la. Lacagtu ma codayso, lacagtu ma codayso, damiirka iyo dadnimadaa codeeya iyo diin. Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilal dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi haddayti Maraykan saasaa noo joogaa, qofba meeshay joogtay ku fiican tahay. Maanta caawadan intaan inta fadhiyey dalka Turkiga, Istanbul, Yurub, Maraykan, Australia, Aasiya, meelaan laygala hadlin ma laha. Waxaa laygala hadlaayena in garab istaag fiican loo samaynayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taa waxaa ka dheer, maalmahan oo dhan dad baa ila soo xiriirayay magaalada jooga, codkayga maqlaaya, iyo kuwo bannaanka jira oo dhahaya: Shariif Sheekh Axmed annagaa u hayna haween leh, dhallinyaro leh, Ilaahay wax siiyey iyo ganacsato xoolaha ay wadaan. Markaa arkay iyo Akawnada ay ku shubaan qaarkoodna ay siiyeen meesha laga soo wareejiyey lacagtaas. Cid haysataba caawa inay Xamar joogin baan u malayna. Ayagana waa mahadsan yihiin, waayo waxay ka fiican tahay dowlad fulaana beesa soo siisa, dowlad hebelaa soo siisa, dowlad hebelaa soo siisa. Madanaha gaarkaa marka shisheeyaha loo sheegaya. Maanta waxaa la gaaray marka dad dhahaya annagaa wadno xoolihiisii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaali damiir leh iyo dal soo noolaanayo. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa sloganka uu qaatay: duni maxaan kala macaamili karaa? Dal nabada iyo dowlad wanaagsan. Caalamka asagaa jilbahaaga imaanaya. Intaa keliyaa rabnaa. Yaa samayn kara dal nabada? Allah ninkii la kaashaday oo diin leh oo ballan leh oo og inaan ciidan iyo awood waxaan ahayn ay dowladnimada noqonin. Dowlad wanaagsanna maxaa laga rabaa? Ogaada, waa la isdekaneeyey, waa la iska argoosanayaa. Siyaasad iyo deganaasho qof diin leh keliya loo dugaashan karaa inaysan reebin ciifo siyaasadeed. Iyo Soomaali Lowyacaddi ilaa Raaskambooni ayaa dowladnimada lagu dhalin karaa. Caawa looma daba socdo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, qabiilkiisa laguma taageeraayo, waayo reerkiisa qoodhaa ku badan, afartameeyadana kala barya ka badan baa ka sharaxan. Ma lagu raacin qabiilkiisa. Himilo Qaran xisbi la dhoo waa taageerayaashiisa. Axsaab runa inuu noo sameeyaan ka rabnaa, kumaan taageerin. Qof ahaan baa Soomaali lagaala soo dhexbaxay madaxweyne, qof ahaan baa lagu taageeray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: dhammee wixii howlo kuu haray, hubaal qarankaa ku huri waaye. Hoggaami, horu soco.